Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii xalayto ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo ciidamada amniga oo howlgallo ka sameeyey qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweyne Deni oo weerar cusub ku qaaday dowladda federaalka, sheegayna inay ka go'an tahay shacabka Puntland inay helaan dowlad casri ah. Qaar ka mida kuraasta golaha shacabka oo maanta lagu dooranayo magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa dowladda UK oo rajabeel ku riday Somaliland, kulankii baarlamaankana lagu sheegay in Somaliland laga doonayo madax bannaanideeda in ay ka raadsato Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, qof soo xirtay jaakada qaraxyada ayaa xalayto waxa uu isku soo miidaamiyey makhaayad ku taallo afafka hore ee xerada tababarada ciidanka xoogga Soomaaliya ee Jenaraal Dhegabadan, ex xere Nacnac. Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, sidoo kalena ugu yaraan 10 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Dadkaasi ayaana la sheegay inay isugu jiraan askar iyo shacab ku sugnaa makhaayadda. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdilfataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu ka soo saaray qaraxaasi ku yidhi: "Qof naftii halliga ah ayaa isku soo qarxiyey makhaayad u dhow xerada Jenaraal Dhegabadan. Khasaaraha ayaa noqday 14 qof oo dhaawac ah, iyada oo dhaawacii ay u geeriyoodeen afar qof. Shakhsiga naftiisa halligaha ah ayaa toos u beegsaday," buu yidhi, "makhaayad ay ku shaahaynayeen dad ka mida bulshada deegaankaasi." Kooxda Al-Shabaab ayaa durbadiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Warbaahinta taageerta kooxda ayaana warisay in ay sheegteen in qaraxaasi lagu dilay 20 askari oo ka tirsanaa ilaalada dugsiga tababarada ciidanka Soomaaliya ee Turkisom. Makhaayadda uu galabta qaraxaasi ka dhacay oo ku taallo kasoo horjoodka warshadii hore ee Nacnaca, haatanna ah xero tababar oo ciidanka xoogga uu leeyahay, ayaa dhacdaa dhinaca koonfureed ee degmada Wadajir. 15-kii Juun 2021-kii ayuu sidani oo kale qarax ismiidaamina uga dhacay maqaaxidaasi. Dhinaca kale, qarax gaari lagu dhejiyey ayaa mar kale waxa uu xalayto ka dhacay isla degmada Wadajir, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Xaaji Gaabow. Gaariga qaraxaasi lagu dhejiyey waxa uu ahaa ama waxaa lahaa shirkad lagu magacaabo Caadil. Mana jiraan wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay marka laga reebo burbur xoog leh oo gaaray gaariga. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan. Dhanka kale, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa xalayto howlgal lagu xaqiijinayay amniga ay ka sameeyeen shan ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka dhaceen falal liddi ku ah dhanka amniga. Degmooyinka howlgallada laga sameeyey waxaa ka mid ah degmada Hodan, degmada Hilwaa, degmada Howlwadaag, Waaberi iyo Warta Nabadda. Waxaana ciidamada ay baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyagoo sidoo kale guryaha qaar baaritaan ku sameynayay. Howlgalkaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysay ayaa booqasho ku tegay saldhigga booliiska degmada Hilwaa, iyagoo halkaasi warbixinno uga dhageystay taliyaha qeybta bari ee booliiska Cali Xasan Goof Jooge iyo saraakiisha kale ee ciidamada. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole ayaana goob fagaaro ah kula hadlay qaar ka mida dhalinyarada howlgalka lagu qabqabtay, isagoo ugu baaqay in ciidamada booliiska ay kala shaqeeyaan sugidda amniga ee caasimadda.
Intii howlgalka uu socday ayaa saraakiisha uu horkacayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, waxa ay kormeereen isgoyska iyo baraha koontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada booliiska, iyagoo sugidda amniga ku dhiirigeliyey ciidamada. Howlgalka ciidamada booliiska xalayto ay ka sameeyeen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaana ku soo aaday xilli maalmihii lasoo dhaafay oo xalaytaba ay ka mid ahayd magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen qaraxyo ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo mas-uuliyadooduna ay sheegateen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay inay ka go-an tahay in shacabka Puntland ay helaan dowlad casri ah, halka uu dhinaca kalena weerar ku qaaday dowladda federaalka. Saciid Deni ayaa ugu horeyntii waxa uu shacabkiisa ku ammaanay ilbaxnimada iyo dimuqraadiyadda ay muujiyeen intii ay socotay doorashadii golayaasha deegaanka ee saddexda degmo, Qardho, Eyl, Ufayn. Saciid Deni ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed baahida ugu weyn ee ay qabaan ay tahay dhanka amniga. Haddii aan la helin amni gacan amni ah ku jiro, waan garan karnaa waxa ka dhalan karo, ayuu yidhi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale sheegay in badanaa cabsi laga muujiyo qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya, isagoo caqabada koowaadna u tiiriyey amni xumada dalka ka jirto. Inta badan waxaa cabsi laga muujiyaa suurtagalnimada doorasho ka dhacda Soomaaliya. Waxa ugu weyn ma ahan in dadku aysan doorasho rabin, mana ahan in farsamo ahaan aan doorasho la qaban karin, laakiin waxa ugu weyn ee naxayiray waa amniga, ayuu yidhi Saciid Deni. Deni oo weerarayay dowladda federaalka ayaa intaasi kusii daray in dowladdii amniga dadkeeda sugi weysay haddii ay tiraahdo waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah ay been u sheegtay dadkeeda. Taasi waa sababta markastaa doorasho dadban ee dalka uga dhacaan dhibaatana lagala kulmo, ayuu yidhi Saciid Deni, isagoo si toosa hadalkaasi ugu durayay dowladda federaalka, si gaarana u weerarayay Madaxweyne Farmaajo. Isla Puntland haddii aanu kusii sugnaano, inkasta oo ay si weyn hoos ugu dhacday xiisada dagaal ee ka taagnayd magaalada Boosaaso ee u dhexaysay maamulka Madaxweyne Deni iyo hoggaanka hay-adda PSF, haddana waxaa soo baxayaa in uu saameyn ku reebay dagaalkaasi iyo weliba sidoo kale xiisada u dhexayso Deni iyo PSF magaalooyinka ku yaalo Puntland. Xiisada dagaal ee Boosaaso ayaa waxaa ku xirmay dekada Boosaaso oo badeecadaha kala duwan laga soo dejiyo, islamarkaasina la geeyo ilaa gobolada dhexe iyo bartamaha dalka. Badeecadaha kasoo dego dekada Boosaaso ayaa waxaa ganacsi ahaan ku xiran inta badan gobolada dhexe ee dalka, waxaana taasi keentay inuu isbedelo qiimaha maciishada noocyadeeda kala duwan. Waxaa kordhay wax ku dhow 30% magaalooyinka waaweyn ee dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland. Qiimaha cuntada ee gobolada Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud iyo weliba sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa kacay. Sababaha ugu weyn ee kor u kaca intaasi la-eg ku keenay qiimaha maciishada ayaa waxa ay tahay kadib markii gaadiidka Boosaaso kasoo daabulo cuntada ay joojiyeen shaqadaasi iyo dekadda oo shaqadeedu istaagtay intii ay socotay xiisada colaadeed. Inkasta oo aysan hadda xabad ka soconin xarunta gobolka Bari, hase yeeshee waxaa weli hoos ka nool dabkii lagu gubtay ee ka dhashay xiisada dagaal ee u dhexaysay maamulka Madaxweyne Deni iyo hoggaanka hay-adda PSF. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed. Kuraasta doorashadooda maanta la qabanayo ayaa ka mid ah 11-ka kursi oo guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ay shaaciyeen 1-dii bishan, waxaana shanta kursi ku loolami doonaan xildhibaano horey ugu fadhiyey iyo kuwo kale oo doonayo inay hadda ka mid noqdaan golaha shacabka. Ilaa iyo 100 erga ah ayaa kursigiiba u codayn doonaa, kuwaasi oo dhowaan tababar loo soo gebagabeeyey. Waxaana kuraasta maanta doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Baydhabo ay kala yihiin kursiga Hoob 156 oo uu ku fadhiyo Cali Cabdi Cusmaan, kursiga Hoob 176, kursiga Hoob 184, kursiga Hoob 46 iyo kursiga Hoob 85.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqonayaa maamulkii ugu horreeyey ee fuliye heshiiskii doorashada oo 9-kii bishan ay magaalada Muqdisho ku gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana baarlamanka UK ayaa waxaa shalayto la hor keenay hindise ajandhihiisu uu yahay in madax bannaani iyo aqoonsi gooni isutaaga uu helo gobolka waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland. Kulanka dooda ayaa waxa uu socday muddo 18 daqiiqo ah, iyadoo baarlamanka UK uu ka kooban yahay 650 xildhibaan, balse kulankaasi looga doodayay arrinta Somaliland waxaa soo xaadirtay oo keliya 13 xildhibaan. Ajandaha waxaa keenay Gavin, xildhibaan lagu magacaabo oo ah xubin ka tirsan xisbiga Conservative-ka, waxaana xisbiga Jamhuuriga UK dhexdiisa isku khilaafeen in arrinta Somaliland laga doodo. Somaliland ayaana rajabeel kale ay ku dhacday kadib markii xildhibaanada ay kasoo horjoosteen arrinta la hor keenay baarlamanka UK, waana sababta kaliftay in wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Africa, Latin America iyo Karebiyaanka, oo iyaduna xubin firfircoon ka ah isla xisbiga Jamhuuriga laguna magacaabo Vicky Ford, ay si deg dega ula soo xiriirtay wasiirka arrimaha dibidda Soomaaliya, Mudane Cabdi Muuse Saciid, iyada oo dhanka kale ka dalbatay in xiriirka Soomaaliya iyo UK lasii xoojiyo. Arrintaasi ayaana dhabarjab weyn ku ah Somaliland oo muddo ictiraaf ka raadinaysay dowladda Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibidda ee Soomaaliya ayaana qoraal ay soo saartay kadib kulanka waxay sheegtay in labada wasiir ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ku dhisan waxwada qabsiga, ixtiraamka midnimada iyo madax bannaanida qarannimo ee labada wadan. Arrintan ayaa imanaysaa xilli madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ay safar ku tageen shalayto gelinkii dambe caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay madaxda dalka Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi oo diyaarad khaasa ka raacay garoonka diiradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaa kasii horreeyey oo safarka ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibidda Doctor Ciise, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq, iyo weliba sidoo kale ergeyga ictiraaf raadinta Somaliland, Doctor Cidna Aadan. Booqashadan rasmiga ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Itoobiya ayaa waxa uu kula kulmi doonaa madaxda Itoobiya oo ay ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ee Somaliland iyo Itoobiya, xoojinta horumarka iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.